Mari karaa waa Berbera Corridor. Hadduu marka Berbera noqonayo, khatar bay u arkaysaa Dooxa meesha ka saaraya fursadeedii suuq iyo midkii dhaqaalaba. However, marka waxaan dhan isu gegeeyo, meeshaan su-aasha iga soo baxday waxaa waaye, annaga waxaanu iyadoo madaxdeena u muuqato, laakiin gundhigu uu yahay heshiiskii Muuse iyo Abiy, ayaa waxaan u galnay nimanka la dhaho Turkey. Turkey mid ka mid a factorieska ugu muhiimsan ama pulling factorieska waaweyn oo keenay in si indhala-aan ah heshiiska shidaalka loo siiyo wuxuu ahaa inaan ka hoos gallo khatarta Berbera Corridor ee actorska waaweyn ay isku haystaan, Cabdiraxmaan. Markaad hadda waxaan analyse garaysay kabacdi, yaan dib waxaan ugu fiiriyey nuqul ka mida heshiiskii Turkiga, versionkii ay baarlamaanka Turkigu ay shaacin jireen, nuqul ka mid oon hayay baan dib u milicsaday markaa dooda bilowday. Marka waxaan fiirinayay qormo nin kale uu ka qoray oo weli la publish garaynin, iyo waxaan isbarbar dhigay heshiiska waxa ku qoran, anigoo ka duulaya Cabdiraxmaan Samawade meeshuu ka bilaabay oo ahaa "No more Ankara guarantor ma jiro." Loopska waaweyn ee heshiiskaasu leeyahay ama componentska two biasiga ah oo ku jira markaan fiiriyey ayaa waxaa ka soo baxday ilaa toddoba mise sagaal nudqo oo waaweyn oo actually hadda noqotay full paper nin saaxiibkay oo hadda publish garayn doono. Waxaa ka muuqata millions of dollars, waa millions and millions and millions of dollars ayaan ku weynay heshiiska Turkey. Logically, waxa ugu weyn oo maanta qofka muwaadinka ah ee Soomaaliga ah xukuumaddiisa ay ku qancin kartana ama rational uu qofka soo banaanka joogo isku qancin karana waxa weeye, waxa ku riixayay xukuumaddu inay waxa aqbasho waxay ahayd godkaroor ay ka cararayso Berbera Corridor. Tusaale kooban, aad u kooban, haddii very summary si aan u dhaho, Cabdiraxmaanow, oo ku jirta qormadaasaan sheegayo, waxaa ka mid ah, for example, in a summary, waxaa la isbarbar dhigayaa standardska heshiisyada caalamiga ah ee gaasaska iyo shidaalada lagu galo against midkeena. Marka mathalan provisionada liiska ku jira, provisionka koowaad wuxuu sheegayaa bonuska oo signatory bonuska ah. Heshiiska Turkigu waa none, zero waaye, laakiin standardka caalamiga ah waa 1 to 15. Wuxuu muujinayaa upfront revenue ugu muhiimsan, ugu koobaad, inaan ku luminay heshiiskan. Cost recoveryga heshiiskan wuxuu muujinayaa 90%. Standardka laakiin waxaa la ogol yahay 50 ilaa 70. Waa high cost exposure oo Soomaaliya. Royaltyga wuxuu heshiiskan Soomaaliya siinayaa 5%, adduunka laakiin 15% baa ugu yar, 10% to 15% baa ugu yar. Waa low state yield marka la fiiriyo natiijada ka soo baxaysa. Exports rightska wuxuu sheegayaa unrestricted heshiiskani, laakiin adduunka waxaa la qiimeeya waxa la yidhahdo domestic needs often required. That means Soomaaliya waxaa limitation ka haystaa local benefits oo dhan waa limited, maba heli karto. Arrinta local contentska oo ay ka mid tahay shaqaalaha iyo fursadaha job creationka ka yimaado waa none, oo macnaheedu yahay adduunka standardska waxaa la qiimeeyaa local hiringka iyo capacity mandates baa ka waajiba ayaa ka ritibma sida noocana marka la gelayo.
So marka annaga it reduces completely.
Waxaa la yidhahdaa Contempt law baa la yidhahdaa.
Ha, contempt law, exactly. Waxaa marka waxa cajiib ah, haddii la isqabto arbitrationkeena disputeska waxaa loogu talagalay adduunka neutral ayaa la qaataa. Keenna waa Turki la gal, Turki u dacwood. Soo ma arkaysid? Yani waxyaabaha noocan oo dhan marka la galayay, waxa ugu weyn oo aan ku qanci karray oo loo cararayay wuxuu ahaa inaanu khatarta karadoorkan aan hoos galno, ka hoos galno. Now marka su-aasheeda markaan waa marka maybe inaan dheereeyay doodaydii. War ninkii waxaan oo tanaasul aan u samaynay oo xaakinka nooga noqday karadoorka oo garandoorka ka ahaa heshiiska inuu baaba'o, waktigii ugu adkayd nooguna khatarta badnayd geopolitically iyo diplomatically labadaba, inuu bannaanka istaago oo la yihahdo "No more guarantor", isla meeshii shalay dabkana loo ka dhajiyey iyo shumicii laftiisiina dib loo afuufaya. Maxaan ku bixinaa waxaan marka? Su-aasheeda saan waaye: hadduusan waktiga xasaasiga ah aanusan barkinta nooga xijin karin kulaylka karadoorkan, ninkan maxaa resource ku siina? Cabdiraxmaan, su-aasheeda saan waaye. Ma fahamta, Cabdiraxmaan?
Ah, si fiican ku gaashaan ma si fiican baad u dhigtay. Anu waxaan aaminsanahay Turkiga maalintii heshiiska horta labadaba midna wuxuu ahaa March 14keeda 2024kii, midna wuxuu ahaa February 18keedii iyo 19kii baa la ansixiyey oo isla same yearkii. Labadaba haddaad u fiirisid marka wax yar baa u dhexeeya, muddo aan badnayn. Xilli wuxuu ahaa wax walba cirka marayeen. March 30keediina saad garanaysid markii la seexay waa shaqadii ayaga dastuurkana madaxweynuhu ansa marsaday baarlamaanka. Marka dee Madaxweyne Xasan Sheekh lalama hadli karin. Isla February laftigeeda asaga ka hadlay in Al-Shabaab ay markuu wuxuu ka hadlay aan malaynayaa Addis Ababa jooga markuu hadlayay ma shirkii wuxuu ka hadlayay African Union shir waxaa jiray oo ahaa non align ka ahaa oo meeshii ka dhacay Kampala. Marka wuxuu yiri because of Ethiopia enemy at the gate taagan, Al-Shabaab, they were able to recruit 6,000 to 8,000 more recruits than us, because dadku waxay aaminsan yihiin inaanu dalkaanu difaaci karin. Dalkoo dhan baa ku daba faylay. Isla xilligaas waa inaugurationkii Deni madaxweynuhu u tegay oo lahaa Ethiopia kama soo qayb geli karto. Wax yar kadib waa iyadii la yiri konsulada hala xiro. Waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa marka in xoogaa blind side aan ahayn. Dalkoo dhan dareen baa jiray. Madaxweynuhu figure out dareenka hadduu jiro oo destructionka uu jiro, waxaad soo marsan kartaa cid, nobody will ask you questions, dadku isma weydiinayaan. Heesii waa isagay shidanayay, heestii Aabasiyaad waa isaga loo shiday Xasan Sheekh, Aabasiyaadkun baa laga reebay maahane. Waxaa dardargelin iyo xoogii halyeeyadii Soomaaliya iyo xoogga dalka Ethiopia la iska dhiciyo, Egyptna albaabkay soo garaacaysa. Marka Egypt lafteeda dhiil baan u saxinay oo inay ka mid noqonayso AUSSOM-ka imaan doona. Markaasay nagu martay Turkiga labadaa dhiil oo muhiimka waxaan ugu saxiixnay. Kii badda waxaa lay horta hore ma fiirin kartaan oo ratificationkiisu lama akrin, immediate buu ahaa. Inta la keenay iyo baarlamaanka loo horgeeyay lama fiirin. We were blindsided. Kii secret buu ahaa, kii kale oo energyga ahaa isna sidoo kale. Marka dowladda waxay ku tusaa dee in dadku baarlamanku effective uusan ahayn. Dee waxaan waa sharci waay because baarlamanka ansixiyey. Baarlamankana dee adduunku gatekeeping baa jira, dad iska hurdo iska socdo oo aan clueless ah, waxba la marsan. Maxaa kaloo ku hoos jira xilligaas dadku ma ogsoona? Xilliga baarlamanka mushaharka loo koriyey 5000 baa laga dhigay so that same time iyadoo dalku uu cash trap u yahay. Marka waxaasoo dhan isku dar. Marka maanta stagnation baa jira oo dowladda madaxweynuhu waxyaala badan oo isu macnaha dee marka gaariga la riixayo marmar baa jira, haddaad saarta xataa buur yar iyo xoogaa moorjug u baahan yahay. Marka awalkii hore xooggii soo kiciyay waxay ahayd enemy at the gate.
Maanta enemy at the gate moment bay maraysaa mar labaad oo aan laga fiirsan siyaasadda Ethiopia. Hadda weliba kan mid la abuuraya weya is manufactured one, because hadda qof walba oo Soomaaliya maalin weeto markuu xeebta Liido taagnaa Abi Axmed oo madaxweynuhu inta Addis Ababa tegay calanka projectionka lagu siiyey samarkiisa. Anigu dood baan imid gaashaan oo haddaa xasuustay, ma aqaan, dad badan oo ka hadlayay see madaxweynuhu ugu tegi karaa. War waxaan idhi, would it be better inuu Xasan Sheekh Addis Ababa tago, projection lagu sameeyo, than compared to in calanka Ethiopia ilaa airportka iyo villada intuu dhexaysa laga taago, Abi Axmed uu yimaado oo qofkii iswaalwaalana xabad lagu dhufto, qofkii xataa isku waalwaalo la yirahda Abi Axmed baa imaanaya? Ila dad badanoo trigger bay samaynaysaa oo 2007kii Ethiopianku markii yimaad dad badan ay ka laayeen. Sidii baa dhacday muddo yar kadib, within waxaan ka hadlaynaa weeks, 2 weeks gudahood, Abi Axmed Xamar buu taagnaa. Waa wiilka asaga xeebta Liido taagnaa dadkii ku oriyey asaga xabadda lagu dhuftay. Marka xilligaas baa difaaca wuxuu ahaa dalku war Ethiopia waa la heshiinay buu ahaa. Ethiopia walaalaheen waxaa dhale baa laga noqday, waa la heshiiyey. Weliba declaration marka la seexay, yeah, anigu ask the question, what happened to Red Sea Alliance? What happened to it? Weliba waxaan aqaan labada foreign minister waa isku tegey, Afwerki Siisi waa iyaga kulmay, just inay yidhahdaan war ninkii Xasan ah waxa uu waxaa fashayba fashay waa in faatakum bay meesha la fadhiya. Hadda isda adigu way eraan rabnaa. Abi Axmed wuu yimid, dhaladii technical teamka la diraya, labada walaalaan nahay, brothers baa la ahaa. Villada cusub wuu arkay, everything good, maybe wuu masayray, trigger baa jira meesha ku laabatay. Ethiopia iyo Soomaaliya wada hadal dambe iyo wax dambe waa zero zan bay noqotay. Maxaa soo baxay marka?
Cabdiraxmaan, su'aal.
Ah, waxay rukaada Xasan waa kusiina completionkii GERDkii baa soo baxay a week ago la iclaamiyey in constructionkii u dhammaaday bisha saddexdeeda ee labadeeda saddex, I don't know which one exactly. Sama hadda dhow bay ahayd intaan hadda oo shirka Villa Soomaaliya uu ka socday. Abi Axmed warkaas buu yiri. Maxaa ku xigay? Dai Xasan Sheekh waxaa laga rabaa oo war xunay macnaha dee Masar waxay ka xigtaa, should we have to renew and how can we get Somalia? Because what happened to it? Ethiopia waa seexatay. Egypt was not a threat to Ethiopia anymore, and that's the whole idea bay ahayd. Ethiopia casharkay okay, Egypt maxaa u isticmaalay? Egypt waxaan u isticmaalnay inay Ethiopia ay ka noqoto pressure. This is the argument Xasan markhaati ku yahay. This is the wuxuu ahaa the narrative. Egypt waa walaalaheen, Ethiopia waxay ku qasbanaatay inay ka noqoto MOU. So saas maahan. Okay, I give it wax walba, check, okay, go ahead, xaggan kuu fadhiya aniga. Maanta waxay taagan tahay marka in Ethiopia oo Ankara ay heshiisna dhex marsiisay oo afar dekedood ba hadda la sugayay oo maybe xataa Berbera ku jiri doontaa oo iska ah suubis ah. Anyway, you don't have a de facto power, but hey, waa blessing baa inaysan Berberana ku darsataan, dekada horlena inay sameeyaan, corridor cusub oo security laga shaqeeyo, Shabaab dalka laga xoreeyo, wadooyinka la baneeyo isguul. Xamar actually is a big deal ba dekada hadda la dhisayo dhulku wado inay Ethiopia access port u noqoto, infrastructure loo dhiso, including treenada. Xataa dadku ma ogo iban xataa midaan Turdubi dhul baa jir loo baneeyay treenka, future train laga dhisi doono all the way to Garacad. Marka that is the Ethiopia we know. Hadda maxaa socota marka? Xasan Sheekh is the right hand man of Sisi one. Waxaana socota in GERDkii uu dhammaaday, wax walba Ethiopia loo cagajuglay, way dhammaystirtay. Abi Axmed wuxuu yiri, whether you like it or not, the damku uu shaqayn doonaa, threatna kuguma ahan, faaliyaha qaran kuguma foorare, isku soo foorarin sooma ahayn buu yiri. Marka what is the first actionka Egypt ay samaysay marka dhacdo? Waxa waaye sida markii horeba Red Sea Alliance ugu ahaa, we're gonna deny access in Ethiopia ay Red Sea corridorka ay qayb ka noqoto. We counter Ethiopia. Tii baa hadda bilaabatay. Marka you can have it, you can have your cake and eat it. Ethiopia friend baana kula ahay, Egyptna waxaan la saaxiibayaa damka oo Egypt maxay rabtaa? Egypt hadda hal xiniin baa lagu dhegay oo waxa la Nilekii baa la yidhahdaa. Hadday Nileka iswaawaasho, marka Ethiopia waxay u baahan tahay assurance ah, okay, Red Sea baa inii fadhinaa. Eritrea will not allow it, Djibouti will not allow it, but hey, Ethiopia can renew vows with Somaliland.
Hadda America meesha soo gashay, halkaasay u fadhiisan karaan marka. So haddii Ethiopia Red Seagana ay timaado, awood ambitionka Westiga oo dhan wuxuu soo fuulayaa Ethiopia to counter Xuutiyiinta iyo aggressionkooda.